Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sharaf iyo karaamiyo cisiba waa idii haynaa. Dadkii ugu wanaagsanaa weligeed bartaa waa idinka. Soomaaliyay waa idin soo salaamaynaada. War xasaasiyaan dee idii hayaa, war xasaasiya ayaan idii hayaa. Huwantiyo ku taamaysa Caga Caddi inay dilaan, maadaama waxay qarinayeen saa u qarinayeen uu bannaanka soo dhigay. Dal iyo dibadba way iga soo garaacayaan: "Cagacaddow, haddii aad dhiman weydo, haddii aad dhiman wey." Yani adeero, horta waxaan dhimanayaa anigu xilligii Ilaahay igu talagalay, qadartaydu xilligay baxaysay ayuun baan dhimanayaa. Laakiin waxaan idin leeyahay inaadeer, haddaa ay maqlaysaan iyo u geeyaya inaadeer ku sheergareeya huwanta, ku sheergareeya inaadeer huwanta iyo barya culusta ha lagu sheergareeyo. Huwanta iyo barya culusta ha lagu sheergareeyo inaadeer. Waxa weeye wixii aad qarinayseen uma bannaanka keenay. Horta wixii aad qarinayseen ayuuma bannaanka keenay, laakiin dee wax kale maa sheegin aadan, xaqiiqumaa sheegay dee aad qarinayseen. Waxa weeye anigu dee waxaan dhimanayaa xilligayga, ilbidhiqsi kuma darsanayo. Ajashu mana aakhirto, mana soo degdegto. Naf kastaa waxay go'aysaa xilligii loogu talagalay. Laakiin dee adigoo runta sheegaya dhimadii, adigoo runta sheegaya inaad dhimataaba qurux badan. Waxa weeyaan walaalo, liis ay soo saareen oo dadka u horreeyey gacantooda ku baxayee dee dal iyo dibad ba ay ka tashadeen
Ina Jabuutaawiyo isgaraadkuna ku jiraan.
ayaa anu ku soo baxay. Liiskaa ku soo baxay anuu ay huwantu halkeeda doonaysa inay ku disho.
Ina Jabuutaawiyo ku jiraan dadee garaad.
Gowdhi liiskaa keligeyba maaha, dee waxaa ku jira rag badanoo jaacsiyaada ayaa ku jira. Waxaan leeyahay anigu xilligaygaan dhimanayaa dee, sababtayduna dee Ilaahaynu wuxuu sabab iga dhigaya isagaa garanaya. Laakiin waxaa le huwanta iyo bari culusta been baa isu sheegteen oo wallaahiya been ayaa isu sheegteen. Iminka idinka isugu kiin dhex jirtaa, idinkaa iminka fara baas isku hayaa oo kala fadhiya huwanay. Wali sheeka oo sheekay keentaa sawiryo khamiis jimcihii shalaydii aan xidhnaa ayaa Facebooka saa ugu soo tuuray. Kawdhi waxaa cay ku dhacaysay khamiiskii, waxaa cay ku dhacaysay wariya. Wallaahi me, wallaahi bilaahi, waxay ku taamayaan inay Hargeysay ku dhex dilaan. Wallaahi inaanay wax kale ku taamin, wax kaleba kuma taamayaan. Wallaahi bilaahi inaan been idiin sheegin, dal iyo dibadba way iga soo garaacayaan: "Cagacadow, cagacad, haddaad noolaato." Wallaahi ilaa Laasxaabuun meel la ydhaa bay iga soo garaaceen iyo dhul aanan weligay maqal. Gawdhe, laakiin waxay dilaya inaadan waxaad sheegaysaan baa iska yar.
Gawdhe, ragga kale aad liiska ku soo darteenna waan wargeliyey inaadan muhiimna maa hadda inaan halkan ka sheego, laakiin waan caadi waan u telefoon gareeyey dee, ila waa askararayna adare. Gawdhe, haddaan idin tii hore waxay ku baxday Bahara Same oo wixii aan dii sheegay xaqiiqo noqdeen, odaygii Jaacakadiyo uu ku baxay Bahara Same oo Bahara Samadii gacantooda Ilaahay ka weelay. Yaa gacanta labaadna cidda fulinaysaa idiin sheegaya imikaba iga qorta. Waxaa fulinaya gacanta labaad ayaan wallaahi idiin sheegaya iyo bilaahi. Barnaamijka hala sheergarayniyo. Huwantu waxay qarinaysaba halkan aan keenaya wallaahi. Barnaamijka hala sheergareeyo. Waliya walaal, barnaamijka hala sheergarayniyow, barnaamijka alla sheergareeynaada alla gaadhsiiyo huwanta iyo badhiyo culusta iyo inta beenta isu sheegtay dee. Aniga iga qora, Laascanood waa lagu kala dareerayaa. Waxaa aysa soo urursaday wallaahi way kala tegayaan iyo bilaahi tallaahi. Imika madaxay iskula jiraan. Waxaa imika isa soo urursadee huwantaay, badhiyo culustaay isugu soo yaacaya ya hartiya iyo waxaasoo dhan, wallaahi waa la kala yaacayaa iyo bilaahi tallaahi. Eg, Harti meeshan wuu ku kala yaacayaa. Laascanood, Laascanood Harti wuu ku kala yaacayaa, sababtoo ah nimankii waxay ku tashadeen inay Jaamac Siyaad reerka laylaa xasuuqaan oo inta madaxdaa ka dilaan. Gawdhe, Jaamac Siyaadna wuu ogyiidii inaan meesha naxariis u ol. Jaamac Siyaad iyo Ugaadh Siyaad baa isbahaystay. Nimankii magaalada lahaadee way isbahaysteen, waxa kalena way iska yaacayaan, wallahi way isaga yaacayaan iyo bilaahi. Magaalada hooyadood baa leh, magaalada hooyadood male, way isaga yaacayaan dee. Iga qora aniga intaa inaadan barnaamijkana ha lagu sheergarayo barya culusta dee. Nimanka marka hore lagu duulayeyna waa Ugaadhyahan iyo Jaac Siyaad cayn baa lagu duulayey. Ujeeddo kalena lagama lahayne, uuhaa baa la akhriyey, wallaahi bay ka tagay, wixiina way shaqayn weyday. Meeshan waa lagu kala dareeraya wallaahi, waa dhegihiinaa ku maqli doontaan iyagoo xabadda dhowdaa isaga saaray, laakiin liiskay soo saareen ay ku tashanayaan anigu waan ku soo baxay dee. Dadka u horreeya ay doonayaan inay birta dhaafiyaan, laakiin anigu waxaa idiin sheegayaa inaan xilligaygu dhimanayo, xilligayga inaan dhimanayo. Allah u naxariistee abwaankii weynaaye Jaac Keliyey inuu gacantooda ku baxay way caddeeyeen dii, oo iminka waa ogaateen dee, laakiin ninkii u horreeye sheegay baan ahaa dee inuu gacantooda ku baxay. Yaa waxaad leeyahay tal kastaa waxay dhimanaysaa xilligeeda. Wax allaale waxaa sheegaysaa baa iska yar. Meeshana waa lagu kala tegayaa dee. Dalkuna Somaliland mar kasta uu ahaanaya dalkani. Waxaa doontaa soo qora, anugu cayda waan ka helaabe. Ariyaa meeshan wallaahi inay waa kala yaacaysaanoo wallaahi iminkaa kala dareeraysaan. Barya culus nacalaa hooyadiin ku yaal. War waa soo salaamaya khiyaar sharafta le. Marka barnaamijka hala sheergalayniyow.